Jaamacadda Muqdisho faraceeda magaalada Boosaasana waxa ay abaalmarino kala gedisan iyo shahaadooyin ay guddoonsiisay 10kii arday ee ugu sarreeyey sanadkii tegay dhanka waxbarashada jaamacaddaasi. Abaalmarintaas ayaa waxaa lagu guddoonsiiyey isla xarunta Jaamacadda Muqdisho ee magaalada Boosaaso. Warkan waxaa warqabadka magaalada Boosaaso noogu diyaariyey Xamse Cabdirashiid.
Munaasabadan oo ahayd mid shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayay 10kii arday ee ugu sareeyey heerka waxbarasho ee Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda, maamulka hay-adda Tadaamun, arday iyo mas-uuliyiin kale. Ardaydan la abaalmarinaya ayaa waxa ay ka mid yihiin arday wax ka barta kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Muqdisho faraceeda Boosaaso iyo arday ku tartamayay Qur-aanka Kariimka oo la abaalmariyey. Ustaad Nuur Salaad oo ka mid a barayaasha Jaamacadda Muqdisho ayaa sheegay ardayda kaalmaha hore galay inay jaamacadda ku dhiganayaan lacag la'aan.
Ilaa 11, 12 arday baa ku tartantay Qur'aanka, waxaa ka soo baxday shan arday. Iyagana jaamacadda waxay ugu talagelisay abaalmarino oo ay ka mid tahay in la siiyo waxbarasho free ah ama lacag la'aan ah sanadkan, sanad dugsiyeedkan 2016, 2017. Sidoo kale waxaa jaamacaddu iyadana dhiirigelinaysaa ardada kaalmaha ka galay qeybahooga, iyagana waxay leeyihiin waxbarasho lacag la'aan ah sanadkan 2016, 2017. Juhdigaasi jaamacaddu waxay u bixinaysaa inay bulshada Soomaaliyeed ay ku dhiirigeliso aqoonta, inay ay u diyaargaroobaan.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadashay ardayadii ugu sarraysay Jaamacadda Muqdisho, waxayna bogaadisay ardayda wax ka barta jaamacadda.
Noloshaada oo dhan ma aha imtixaanka jaamacadda keliya. Waxa weeye alhima alcaaliya oo ay dadka qoraayada ama aqoon-yahanada caalamka waxyaabaha ugu weyn oo ay sheegaan in guusha lagu gaari karo waxa weeyaan hima alcaaliya. Inaad maskaxda gashatid inaad tusaale ahaan Jaamacadda Muqdisho campuskan ma ahane jaamacadda dhan ugu sarraysid. Marka casiime aad samaysid oo aad isku daydid inaad himadaada aa dhab ka dhigtid, kadibna tawakulu cala Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay inta aad isku xidhid waxaa weeyaa inta aad guulaysanaysid.
Beeldaaji Ismaaciil Beeldaaji Yaasiin oo ka mid a salaadiinta dhaqanka Soomaaliyeed ayaa dhankiisa bogaadiyey ardayda kaalmaha hore ka galay Jaamacadda Muqdisho.
Subxaana wa tacaala maalka iyo maskaxda iyo cimriga Ilahay hanii barakeeyo, dadaalka wadana si laba jabaara. Inahaasaan ku soo koobi lahaa. Jaamacadda iyo macallimiinta iyo ardadana guul baan u rajaynayaa insha Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arday wanaagsan Allaha ka dhigo ardada hortayda fadhida. Jazaakum Allahu alkhayr. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maxamed Cabdiqaadir oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Muqdisho ayaa sheegay inay jaamacaddu hiigsanayso himilo dheer.
Jaamacadda Muqdisho waxaa astaan u ah towards better future ama naxwa qadin afdal. Waxa weeye meesha loo socdo, waxa weeye oo aan doonayno inaan hegsanayno inaan gaarno waxa meeshaan hadda joogno meel ka fiican inaan gaarno, hiigsi fiican inaan yeelano, inaan waxa weeye dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeenna aan u horseedno horumar iyo baraare aan u horseedno. Waxaa ka qalanjibiyey difcooyin kala duwan ayaa ka qalanjibiyey. Ardaydii ka qalanjibisay jaamacadda waa maantay waa madaxda bulshada weeye.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay waxbarashada jaamacadda. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.